Waxaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal soo gaadhay wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharax madaxweyne xisbigaasi Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, iyagoo ujeedada socdaalkaasi wafdigu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye uu salka ku hayay inay ka qayb galaan munaasabad ballaadhan oo xisbiga Kulmiye u qabanayay taageerayaal tiro badan oo xisbigaasi kusoo biiray. Munaasabadan oo ka dhacday hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama ayaa ahayd mid kulmisay mas-uuliyiinta ku sareysa xisbiga Kulmiye, madaxda heer gobol iyo heer degmo xisbigaasi Kulmiye iyo sidoo kale maamulka gobolka Awdal. Munaasabadaasi ay kusoo biirayeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye intii ay socotay oo halkaasi hadallo kala duwan laga soo jeediyey ayaa hadaladii qaar munaasabadaasi laga jeediyay u dhaceen sida tan.
Ilaahay ku soo biriddiinna haynagu anfaco. Wakhti aad baynu ku jiraa jiilaaloo kulule, Ilaahayna roob khayr oo degdega Allah hayna siiyo.
2002dii, 2008dii, 2014kii intaba xisbigaa dhexdiisa khilaaf baa ku yimi Kulmiye la yidhaahdo. Intaba si wacan ba waa kabto xarraga leh, intaba wuu isqanciyey.
Gacmo furan ku soo dhowaada. Haddaannu dhaqankii nahay waannu idin soo dhowaynaynaa, gacmo furan baan idinku soo dhowaynaynaa. Waxaannu idin leenahay meel fiican baad doorateen.
Waxaan halkan aan hambalyo uga soo jeedinayaa howlwadeennadii ka soo shaqeeyey xafladdan quruxda badan sidii ay u qabsoomi lahayd, oo ay ka mid yihiin howlwadeennada heer gobol ee xisbiga Kulmiye. Xafladdu way noo furan tahay.
Waxaan ka soo digarogtay xisbigii Waddani, waxaanan u soo digarogtay oon ahmiyadaydii iyo aaminaadaydii iyo xoogaygiiba siiyey xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Waana markii ugu horaysay een calan Kulmiye gacanta ku qabto.
Maanta haddaba waxaynu iskugu nimidnay xafladdan quruxda badan ee lagu soo dhowaynayo madaxdii xisbiga Waddani ee gobolka Awdal, hadday tahay garabkii haweenka iyo hadday tahay guddoomiye ku-xigeenkii iyo guddoomiyeyaashii kale ee xisbiga oo ku soo biiraya xisbulxaakimka Kulmiye.
Maanta aad baan ugu faraxsanahay in gobolkii Awdal intiisii badnayd isugu tegay xisbiga Kulmiye ee aan muddada dheer u soo halgamaynan ka midka ahayn, oo aan anigu laftaygu hore ugu soo biirnay muddo iminka laga joogo 9 sannadood. Saanka 9 sannadood ka hor aanu ku nimi kuma khasaarin. Maantana waxaanu ku joognaa guul iyo horumar dalkani uu ku tallaabsaday oo runtii ah mid wax la taaban kara ah. Taa markaa intaa ka tago, waxaan doonayaa inaan mar kale soo dhaweey saaxiibkay Axmed Muumin Seed.
Xisbigii Waddani la odhan jiray ay ka soo digarogteen iyagoo go'aan ku gaadhay inay la midoobaan xisbiga Kulmiye. Waxaa kaloo ku raacay waa nin hadallacadoo markuu halkaas soo socda albaabaad garanaysaa inuu ama ku dilayo ama ku noolaynayo. Waa nin qaabkii hogaamiye kaga raacay inuu go'aan qaadan karo. Waa nin aan mustambeed lahayn, mustambeedkiisu waa aqoonta.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharax madaxweyne xisbigaasi Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo ugu dambeyntii munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxauu yidhi:
Laga bilaabana waxay ka mid yihiin xisbiga Kulmiye oo ay la xaq iyo xuquuq yihiin. Soo dhaweyntaa kadib, waxaa hubaala arrintii ay ka hadashay gabadhii ugu horreysay ee ku saabsanayd xuquuqda haweenka ee siyaasiga ah, Sahraw Cilmi. Qodobkii ay ka hadashay in yar baan ka odhanaya. Waxaa hubaala habluhu waxay ka mid yihiin 50% shacbiga Somaliland. Haddii haweenku ka qayb geli waayaan talada dhismaha iyo horumarka dalkana oo laga reebana, waxaynu ognahay 50% hawshii dalka laga qaban lahaa ay dayacan tahay.
Si kastaba ahaatee, munaasabadan ay kusoo dhaweynayeen xisbi xaakimka talada dalka ayaa Kulmiya taageerayaasha kusoo biiray ayaa waxay kusoo dhammaatay jawi degan ay ku dhahan tahay farxad iyo damaashaad. Waa Maxamed Xasan Sharbere, Somali News, magaalada Boorama.